Kulankan hadhimo sharafeedka lagu taageerayo musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u loolamaya hogaanka Puntland 2019 ayaa habeenkii xalay ka qabsoomay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Garowe. Waxaana kulankaasi casharafta ay kasoo qayb galay mas-uuliyiintii asaasayaasha u ahaa Puntland 1998-dii, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana marsharaftii kala duwaneeda kulankaasi soo xaadiray ay ku dheeraadeen musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan haddii Alla ku guuleeyay inuu yahay mas-uul hagi karaa Puntland 2019. Dhanka kale waxay fariin u direen odayaashii waxgaradka Puntland.
Annagoo ah taageerayaasha musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qalkiinna aada naga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan casho sharafta aan idinku casunnay oo aanu ku iclaaminayno, inkastoo la wada ogyahay, aanna ummadda taageero ugu weydiinayno, Ilaahayna taageero uga baryayno, 66da qof oo codkoodana aan Ilaahay uga baryayno inuu xaqa waafajiyo. Casumaaddaas sidaad nooga aqbasheen waa mahadsantiin. Sida ku taalla boorka waa caawiya Khaliif. Khaliif waa kuma? Khaliif waa Khaliif Ciise Yuusuf, Khaliif Ciise Mudan. Wuxuu ku dhashay degmada Boosaaso, gobolka Bari, Xaafatul Carab xaafadda la dhaho oo xeebta urinaysa. Sanadkii 1971-dii wuxuu Khaliif ku biiray ciidanka cirka Soomaaliya, wuxuuna jaamacado uga soo baxay labadii dale adduunka weli ugu waaweyn, dowladda Ruushka iyo Maraykanka. Wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka cirka Soomaaliya ilaa 91-dii uu noqday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, sarreeyagaas Khaliif Ciise Yuusuf, oo uu magacaabay, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 1994-tii ilaa 1997-dii Khaliif wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xaaladda degdega ah intaan Puntland la dhisay, oo wuxuu ku xigay, Allaha naxariistii janno siiye, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 1998-dii Khaliif wuxuu ahaa aasaasayaashii aasaasay dowladda Puntland ee aynu maanta higsanayno. 1998-dii ilaa 2011 Khaliif wuxuu ku howlanaa howlo ganacsi oo aad dhammaantiin xogagaal ka tihiin, wuxuuna ahaa dadkii ugu horreeyey oo dalkan adduunka ku xidha, ninkii ugu horreeyey oo diyaarad keena, maalgelin mashaariic waaweynna ka hirgeliyey 10-kaas sano oo uu ku howlanaa howlaha ganacsiga dalka. Inaan ku darsado intaanan ka bixin, 30-ka qof oo madaxweyne u ordaya, ninka keliya oo ka mida aasaasayaashii aanna dalka ka maqnayn, intiinaas iyo intana daawanaysa iyo Ilaahayna maraguu ka yahay, dalkana joogay, waa Khaliif Ciise Mudan.
Waxaan wax yar ka odhanayaa Puntland siday ku timi iyo si lagu abuuray iyo meeshay soo martay iyo sida ay inaynu waxaynu ka maraynay dadkan aan u dayni doonaa. 98-dii baa Puntland la dhisay, laakiin waxaynu ognahay intii ka horreysay ilaa 90-kii haddii burburku dhacay oo dagaal sokeeye dhacay, dadka Puntland ku nool waxay isaga yimaadeen meelo badan.
Taageerayaasha musharaxa oo nagu casumay inaannu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan, ra'yigana iyo wixii aanu qabnana aanu ka cabirno, inay fursad noo siiyaan, mahad ugu celinayna. Waxaan u baaqayaa dadka waxgaradka ah, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan aasaasayaashii Puntland waxa ka nool, inta aan electionka ina ku soo socdo la gelin, shir in la isugu yimaado si loo badbaadiyo ummadda, mustaqbalkeennana jaho wanaagsan loo saaro.
Anigu qoladii Puntland aasaasayaashay ahayd oo taagnayd maalintaas baan inta nool ku jira. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaaf. Inta nool oo qaarna meelaha kollay waddanka wax weli u shaqaynayo oo jecel horumarka Puntland, Inay Puntland wada jirto, inay Puntland joogto, inay Puntland nabad tahay, inay amni tahay, qof walbaana oo wanaagsan yahay inta jecel. Sababta waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, hooyooyinku way ka beer jecsan yihiin raggoo. Annaga dumarka intayada ka nool waxaan jecel lahay inaanu iska ammaano mid kastoo kursiga jooga, ama run ha noo sheego ama been ha noo sheege, inaanu ku ammaano, inaanu nidhaahno kan soo socdaa waa fiican tahay. Mid kastoo isa soo sharaxa aan nidhaahno kii ugu fiicnaa waaba adiga fariidka ahaa. Wiilasha iyadoo dhan inaanu niyadda u dhisnaan jecel lahay, ilaa waa wiilashayadii.
Gabagabadiina Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo khadka telefoonka ka soo galay munaasabadaasi ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi soo xaadirtay. Waxaanu halkaasi wax yar ka taabtay siyaasadda uu ku hogaamin doono haddii Alle ku guuleeyo.
Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaasha aan Puntland wada aasaasnay oo caawa meesha intoodii noolay ay joogaan. Waxaan u ballan qaadayaa ummadda inaan waddanka ka shaqayno, amniga ka shaqayno, cadaalad ka samayno. Amniga ammaano weeye kudhegayagu, amnigana inaanu amniga sugno, ammaanaduna waa inaanu ammaanada ummaddu leedahay aan ammaano naga ammaano hesho oo aanaan gacanta la gelin, si loogu talagalana aan uga shaqayno. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya oo shaqada la, waxaan u ballan qaadaynaa inaanu shaqo siino, inayan jirin inan hooyadiis intaasoo sano la soo tabcaysay oo duruufaha la jiro la ogyahay ay kusoo kordhisay oo maanta magaalada buuxa oo shaqala oo ayan dawladda shaqo u raadinayn. Ballan baan qaadayaa inayan shaqa la'aan ahaan, ballan baan qaadayaa inay wada shaqeeyaan, ballan baan qaadayaa inay waxbarashada horgeliyaan.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.